Inaanu inagu keennay oo waxa weeye shalayna aynu gacmaheena ku keennay oo ummadda reer Somaliland waxa weeye aanu dhibaatadaas oo dhan gelinay ma aqoonsana. Waxaynala gudboon sidii shalay toban aan ku keennay ummaddan maanta waxa weye mudiga waxa weye ummadda reer Somaliland maanta waxa weeye waxay waaba mudgal codka usoo noqonaya. Ummadda reer Somaliland maanta waxa inagama fadhido inaynu halkan waxa weeye iska fadhino oo waxa weeye odaygii aynu keennay meydka ahaana waxa weeye maanta Xirsi madaxtooye ku dul samaystay. Waxa weeye berito foolxumadeedana markay nagu soo noqoto aynu idhaahno waxa weeye sida maanaa moodaynin, cid alaaliya cid naga dhegeysanaysaa ma jirto. Ceebta aad sheegaysa, Liibaan oo caaqil aad sheegaysa leedahay tii horena ceebteeda la yaabanahay, mid ka xun oo maanta waxa weeye adduunka rikoor ka noqota oo taariikhda waxa weeye inoo gasho fool xun ayaa horta soo socota. Horta u diyaargarowda, taa dhabdhe oo qabso oo aamin inay mid ka xun soo socoto oo waxa weeye aad arkaysa maanta waxa weeye booraanta lagu sii socdo. Ceebtaasina isaagana dul tegi mayso, waxa weeye reer kalena dul tegi mayso. In adeero reerkiina dul fadhiisanaysaa. Tii Cabdiraxmaan Tuure maanta aad leedahay waa ka kaftami kari waayo, mid ka xun baa kugu imanaysa oo aad dhowna waxa weeye adiga waxa weeye lagugu caayo, lagugu aflagaadeeyo, waxa weeye lagu sheego, lagu dhaho waraa naga tag, wax war naga tag, adeerkaaga waxa weeye adeeradaadii kaba ka yaac jir iyo waxa weeye 2 sano magaadhayaasha waxa weeye taariikhdii labada sano tii unbaa soo socota. Reer Somalilandna waxun baan leenahay, ama bari ha la hubeeyo oo waxa weeye marna halkan 1.8 million waxa weeye hala keeno, ama galbeed ha la hubeeyo, ha la yidhaahdo waxa weeye aynu waxa weeye halkaa aynu inaguna labada hub dhex fadhine. Wallahi ka bari lagu hubaynaya ama madaxtooyada Hargeysa lasugu imanaya, cidna waxa weeye caynamada ku wareegi mayso. Boqodharkeen oo laba buulood ka dhisan yihiin oo waxa weeye ummadii degneed waxa weeye gaajo haraad uga qaxay, cid ku wareegi mayso. Geerisana kolba waxa weeye buulo sheere ku yaala daba la sursuri maayo oo waxa weeye lagu wareegsan maaye. Meesha waxyaalaan baa la isugu imanayaa, waana guriga uu degan yahay baana loogu tegi doonaa, xabad baana lagaga saaraya. Hadduu moodayo inuu waxa weeye intuu ummadda intuu hubeeyo uu isku jabiyo uu isaguna halkaa ku noolaanayo, inaguna aynu waxa weeye aynu taa aaminsannahay, kuma joogayaana. Hargeysaa la isugu imanaya, gurigiisaana la isugu tegaya, halkaasana xabad inta dabada laga geliyo waxa weeye isagii hooyadii meeshu kiiba loo diraya iyo waxa weeye meeshu autismka ku ahaa ee uu dhakhtarada jiifsan jiray. Anigu weli waxaan qabaa dadka aaminsan baan ahay doorasho waqtigii kasoo horreysay la qabto, dalka la badbaadiyo, ama shirbeelaad la qabto oo dadka aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo wax garadka la dhegeysto oo waxa weeye Somaliland dib loogu noqdo oo waxa weeye Somaliland la sabata bixiyo oo waxa weeye weliba cidda mudane ee waxa weeye laga doonaya inay sabata bixiyaan kuwa keenay ee waxa weeye aad kow ka tahay caqlibaw, aad adigu kow ka tahay, in waxa weeye dib waxa weeye dalka loo baandheeyo, dib loogu noqdo. Waxa weeye odagan waxa weeye intaanu inta waxa weeye hadday aanu waxa weeye aanu sii kala dirinna oo aanu dab surinna oo aanu waxa weeye barna macluul u baktin, in dalka waxa weeye dib loogu noqdo. Haddii waxa weeye laga maarmi waayo shirbeelaad la qabto, waxa weeye ummadda cid hogaamisa loo doorto ama doorasho gaarsiisa waxa weeye kursiga waxa weeye ummadda lagu sii fadhiisiyo. Kuwa le hadda maxay tolay, maxaa la yidhahdaa, kuwa ciidamada jabiye baa jooga iyo waxa weeye caaqil, maxay tolay, ma aaminsan tahay in haddii abu ku xugmaayo iminka ninkaan ka lahaa maalin walba waxa lagu jirayaa, muxuu ahaa awal, muxuu lahaa maalin waxaa lagu jirayaa, wax lagu jirayaa ma jirto. Dalka masiibo aan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa ahayn oo ka jirta iyo dhibaato aan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waxa weeye maafiyada ee waxa weeye ummadda boobaya ee G+1-nada dhisanaya ee waxa weeye GST-ga dhisanaya ee waxa weeye haddii aba ku xugmaayo ummadda hubka waxa weeye isugu dhiibaya ee waxa weeye le waxa weeye maxay tolay, bulshada abuuraya, cid ka waxa weye dhibaato aan ahayn ma jirto. Waa inaynu runta isu sheegnaa. Caaqilkana waxaan ka doonaynaa, caaqil, ma kaa go'an tahay inaad waxa weye sidii shalay tolaa dhalinyarada u dhiirigelinaysay ee waxa weeye tolaayeeda waxa weeye aynu haynay ee waxa weeye aynu waxa weeye inagoo qabyaalad iyo qurun iyo waxa weeye garxajisnimo iyo waa markaygii inagoo ka shaqaynayna oo waxa weeye loo kaloo qarmuuna ka shaqaynayna aynu waxa weeye buur iyo U jiiraynay ee shirarka 24-ka saac waxa weeye aynu telefoonada isugu jirnay ee waxa weeye aynu marna Gacan Libaax laynoo tag lahayn dushka fulnay, marna daara dushka fulnay, marna waxa weeye hodheelada Hargeysa hoosta kasoo xidhanay. Saaka maynaga go'an tahay inaynu wadadii dalka haddada aynu aragnay waxa weeye foolxumadeedii oo aysan dhibaataduna inaga tegaynin oo waxa weeye kuwii dhibaatada keenayna inagu ay nahay? Saaka maynaga go'an tahay inaynu waxa weeye intii aynu shalay samaynay in lamida samayno, mise waxa weeye halkan baynu dadka waxa weeye reer beena uga sheekaynaa oo waxa weeye aynu u bahalaynaa, waxa weeye u dhoola cadaynaa oo mucaarad isaga dhignaa oo waxa weeye ayna waxa weeye waxaan dhacaya ayna waxba ka qabanin? Su-aasha waxa weeye caaqilkan weydiinaya, caaqilka ka jawaabo.
Horta qodobka Yersug, qodobka koowaad ee aad aan kaala hadlaya waxa weeye, innagu beel baynu ahayn.
Assalaamu calaykum.
Hadday teenu qarmuunayd iyo hadday udgoonaydba, beelina Garadag bay kasoo qaylisay, beelina dariyo ducay kasoo qaylisay, beelina Gacan Libaax bay kasoo qaylisay. Beel walbana wixii aynu samaynay bay samaysay, mid gaari kurta ka goysa iyo mid qaylisa iyo mid samaysa. Innagu wixii Cabdiraxmaan isagu sameeyey iyo wixii siyaasiyan uu sameeyey iyo qaabku inoo hogaamiyey, qaladaadkeeda hogaamiyaha le. Siiraanyana siduu u hogaamiyu kursiga ku doontay, hogaamintaa isagaa leh. Laakiin Habar Jecla inay gawaadhi kurta ka goysiyo, inay waalatay iyo inay boodboodiyo, inay qaylisiyo, inay calankii Soomaaliya iyo inay Daahir Yeele lacagta siin weydo, iyadaa lahayd aragtida mabaadiida. Habara walla inay daasashaan iyo tuurtiyo, inay qaylisiyo, inay soo boodiyo, waa markaygi yax waan kugu khasaaray, iyaduna iyadaa lahayd. Innaguna talo ayaa Garxajisa inaanu halkaa lasoo fadhiisana annagaa lahayn. Taa iyada xaal ka bixin mayno. Cabdiraxmaan baa u baahan inuu xaal bixiyo qaabkii uu ku tegey iyo qaabkii aanu waxa weeye ummadda u kala qaybiyey iyo qaabkuu ciidamada u laayey iyo qaabkuu buurtiisa u fuulay iyo qaabkuu meesha u tegey. Siraayo wuxuu dambi sameeyena isagaa leh, Muuse Biixi wuxuu dambi sameeyena isagaa leh. Laakiin Habarawal dembi kuma laha inay damaceeda siyaasadeed doonto, qayrkeedna la tartanto. Annaguna dembi kuma lihin beel ahaan. Muuse Cabdallaan ku lahayn, annagaan ku lahayn, Garxajis baan ku lahayn, Habaryoonis baan ku lahayn, Ciidagalaan ku lahayn. Siday u dooneen baynu u doonnay. Laakiin ninka laga qayliyey waa hoggaanka. Hoggaanka waxaanu islahayn markuu kursiga fuulo dee malaa uu ka duwanaan, maanta waa kursi doon, laakiin la itaal buu noqday. Marka halka inaga qaldantay waa hoggaanka. Hoggaanka ayay taladu ka qaldantay. Qaladaad badan oo dhacayna beeshu may lahayna, hoggaankaa lahaa. Wuxuu yidhi galad qus durdurisaarankiisa maxaad u malayn? Marka hoggaanka ayaa waddo qaldan dalka ku fuulay, innaguse waddo saxaynu ku fuulnay. Halkaasaynu soo fadhiisanay, waa marka iyagii baynu nidhi garawshiyanu u yeelano cid yacni diidadee oo isaaqi ma aysan jirin, qof waalan iyo mid danle mooyaane. Miyaa qarmooneyd mise way odgoonayd? Wixii garaada ka socduun bay laba nooc ahayd. Tii ay Garxajis lahaayeenna siiya, wixii Habarawal samaynaysuun bay la mid ahayd. Taa iyada horta eed inagu ku qaadan mayna, halkaa inaga dhig, shacbigana eed ha u soo jiidine. Laakiin Cabdiraxmaan qaabku isagu ku sameeyey dee Soomaalina waa arkaysa, tii Siiraayana waa la arkay, tii Muuse Biixina waa la arkay. Hogaamiyeyaasha kala duwan oo midba dariiqa uu qaaday, dariiqadii uu kursiga ku doonay iyo dariiqaduu kursiga ku xukumay. Cabdiraxmaan faashil bay noqotay dariiqadii uu inagu hogaamiyey, qaladaad badan baa ka soo baxay. Dariiqada uu inagu hogaamiyey madaxweyne ahaan maaha Garxaj Somaliland oo dhan, iyana faashil bay noqotay. Eeg, laakiin kursiga waxaa la siiyey beel oo tiri waa markayagii, markeenina way ahayd. Inagu markaa inaynu waalanno, aynu laamiyada isugu soo baxno waajib bay ahayd. Beel walibana way soo baxda. Halka inaga qaldantay markaa, beelaha kale siciin bay wateen, inagu siciin maynaan wadan. Siciimyadeennina waynu ku fadhiisanay. Taasina qalad inaga dhacay bay ahayd. Laba dee waxa weeye, Ilaahayna labadiinama wada siin inuu kursiga aynu hello iyo inaynu siciim hello. Saaka Habar Jeclo oo dhan waxa mideeya Siiraanyo uu dhintay, Xaashi baa mideeyo, majoritiga isugu tagtay, majoritiga ruulgalaynaysaa. Beesha inay daddaba yaacaan waa sax. Inagaba Gaboosaa socday, Faysal baa socday, intaasoo nin baa socday, Daamir baa socday, Warancaddaa socday, udubsitay. Laakiin halkaynu isugu tagnay? Odaygaynu isugu tagnay, siciin baynu moodnay. Habar Awal maanta Muusey haystaan. Haddeeg maalinta guddoomiye ay helaan xisbina waa siciimkii labaad ee nasinaya Muuse Biixi. Innaga saaka waxaynu nahay beel ahaan min Ceergaaba ilaa Ceelka Hargeysa reer ku daba faylay oo nin mooday inaynu siciim wadano. Ninkina iska da inuu inaga isku keen waday. Muuse Cabdalla kala cabanaya. Haddeeg Muuse Cabdalle ayaa kala cabanaya. Ninkaynu 27 xildhibaan usoo saarnaynu nidhi xaafadaha lagu shiito ayaa Xasan Ogaalo quraata gurigii ku xaraystay. Ninkaynu 27 intaasoo caaqiliya, intaasoo salaadiin u keennay ayaa.
Xariir Kabuur iyo caaqilkiisii Cali Abubakar xaraystay. Ninkaynu doonaynay inaynu waxa weeye xaqii Somaliland canshuur bixiye ahaan aynu ku lahayn ayaa yidhi idinka xaq idinku maqnaa, oo ciyaalkeennii yidhi iyo beri baad dabagala isla sawirtay iyo beri baad shukri ag taagnayd iyo halkan aad ka qosashay, oo boosaskii shaqada inaga bedelay. Iska daynu Somaliland isku wadee, Garxajiskii midaysnaayanu gacanta ka saarnay ayuu Cabdiraxmaan u kala abtiriyey. Cabdiraxmaan waa ninka garan waayey in wasiirka ay xaq u leeyihiin Cali Siciid, wasiirka ay xaq u leeyihiin Muuse Ismaaciil, wasiirka ay xaq u leeyihiin xilalka darajooyinka. Waa ninka garan waayey. Waa ninka garan waayey taliya ku-xigeenka bilayska in Ciidagaliya Isxaaq ay xaq u leeyihiin. Cabdiraxmaan waa ninka garan waayey wuxuu Liibaan garanayey inaan Salaxlayna dhiso, Burco dusheedana ceel ka qodo. Cabdiraxmaan ma intaan garan waayu garan waay mise qabyaaladu idheeriyo waa jufayste? Markaa Siciid ma haysano. Somaliland macsharkeed iyo tiyaatarkii raggu ay fadhiisanayeenna waynu ku fashilanay, isagayna fashiliyey oo tiyaatarka muraayad qurux badan oo aynu saaka ku faani karno kuma haysano. Waxaan se diidanay, Isaaqna ka diidanay, Garxajisna ka diidanay, guriga ha loogu daato, ha laga soo jiido. Taa maya, waa nabaradii horaa nabar inoogu daraysaan oo milix baa ku shubaysaan. Saddexdaa sano ninkaasi markay naga dhammaato, 13-ka Noofembar 2029, Liibaan khayryadaasuu taagay. Anoo shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan shalay na saaray 64 baa na saartay. 64kii saaka kalsoonidii way kala noqdeen. Waxaanu leenahay 64kii iyo intii kale ee aan shalay u codaynin khayryadaynu isugu imanaynaa, doorashaynu leenahay. Hadduu ina diido, dastuurka ina faraya inaynu iska soo jiidno, dastuurka ayaa taa ina faraya. Laakiin Cabdiraxmaan loogu tegi maayo, intuu garanayana way dhaaftay. Hala kaca kufo, hala kaca kufo. Maalin walbana halkuu ku kufuun baynu ka sheekaynaynaa, laakiin Cabdiraxmaan ka soo jiidi mayno, ka soo jiidi mayno. Qarankana ammaankiisa uma wanaagsana, dowladnimadana uma wanaagsana, maamulkana uma wanaagsana, taariikhda iyadana uma wanaagsana. Qodobkaa ma isla garanay? Ma ka baxay?
Sax, ma inta.